بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام ابن هشام الأنصاري رحمه الله: المسألة الثالثة بعد فاء السببية، فاء السببية gadaasheed، إذا كانت waa hadday tahay masbuuqatan lagala hormaray binafyin maxdi, nafyi baraxla, aw dalabin bilficil. Waxaan ugu soo jirnay anta masderiyada meelaha iyadoo xadfanay nasbiso. Jaaisi waajib baan u qaybinay. Jaa-iskeedii waa ka soo baxnay, wuxuu ahaa bacda laam, bishardi inaan laa laga dambaysiin, laamtuna laamuljuxuud ahayn. Dii laa laga dambaysiiyo waajibal idhaar bay noqonaysay. Dee laamtu laamuljuxuud tahayna maxay noqonaysaa? Waajibal idmaar bay noqonaysa. Iyo waaw iyo fa iyo thuma iyo aw alcaatifaat cala ismin khaalis. Meelaha waajibalxadafkaabuu soo galay. Waxaanu ka soo baxnay kay aljaaratu, waxaan kaloo ka soo baxnay laam aljuxuud, waxaan kaloo ka soo baxnay aw bimacnaa ilaa, aw bimacnaa ilaa ah, bimacnaa ilaa aw bimacnaa ilaa ah. Waxaan kaloo ka soo baxnay xataa. Hadda wuxuu gelayaa isago afar buu isku dhinac mariyey. Laamuljuxuud gaarkeeda u sheegay, kay jaarana gaarkeeda u sheegay, markaasuu xataa iyo aw soo sheegay. Tii saddexaad waxaa weeye biye faa sababiya, waawalmaciyana waa imaan doontaa. Faa sababiya iyo waawalmaciya waa isku shuruud. Faa sababiya iyo waawalmaciya markii anta ka dambaysa waajibnimo loo nasbinayo loo xadfayo waaye, waa isku shuruud. Shuruudooda waa maxay? Waa mid. Shardigoodu waxa weeye waa in lagala hormaro nafyi maxdiya, nafyun maxdun, nafyun maxdun, nafyi barxla, nafyi barxla. Nafyi barxla waxaa laga wadaa nafyi aan la burin. Nafyigaa la buriyey ee la diidan yahay waxa weeye nafyi nafyi ka hormaray. Nafyiga haddii diidmada hadday diidma ka hormardha, maxay isu bedelaysa? Yaa isbaat bay noqonaysa. Nin hadduu yidhaahdo Zayd ma istaagin, aad tiraa Zayd ma istaagin waa been, macnaheedu waa maxay? Ku istaag. Nafyu nafyi isbaat weyn. Diidmada sidaa diid. Laysa bisaxiixin ana zaydan laysa biqaa'imin baad tiri, sax maaha inuusan Zayd taagnayn. Maxaa marka sax noqday? Inuu taaganya. Nafyu nafyi isbaat kaasaa la diidan yahay. Waa inuu nafyi barxla iyo maxdi ah. Waxaa kaloo la diidan yahay nafyiga ilaa lagu buriyey. Maa qaama ilaa zaydun, nafyigii waa buriyey, muxuu bisu noqday? Isbaat. Kana waa la diidan yahay. Waa inuusan ahayn nafyi nafyi lagu buriyey ama nafyi ilaa lagu buriyey. Nafyiga maxdiga ahi waa kee? Waa nafyigaa nafyi kale lagu burin, ilaana lagu burin. Alle ahaado. Dalabun bilficli, toos waa in lagaaga dalbayo ama dalabun bilficli, toos in wax lagaaga dalbayo. Waxaa lagu saarayaa dalabun bismi ficli lamri, ismu ficil amar in wax lagugu dalbo. Waayo dalabka ismu ficil amarku toos maaha. Ismu ficil amar haddii wax lagaaga dalbo, marka hore wuxuu kutusayaa ficilka, marka labaad baa ficilku dalabka kutusaya. Day waa wareeg, toos maaha. Ismu ficil amarku muxuu kutusayaa? Ficilkiisi. Oo sah waxay kutusaysaa iskut, iskutna maxay kutusaysaa? Aamus. Toos maaha. Dalaban bilficli marka muxuu ku saarayaa? Ismu ficil amar. Dalabkuna waa sideed. Sideeddaba asagaa tusaalayaashooda keeni doona.
Naam. Wuxuu yihi almasalatu athaalithatu bacda faai sababiyati, faa sababiya gadaasheeda anta dhacda waa jumlada loo xadfay, ficilkiina waa la nasbinaya. Ogow, nas baad ula tiigsanaysa oo hadduu yahay alladii lam tasil baakhir shayna fatxaad ka muujinaysa ama ku qadaraysa. Haddii uu yahay afcaalu khamsana maxaa ku nasbinaysaa? Maxaa lagu nasbiya afcaalu khamsa? Xadfu nuun baa lagu nasbinaya. Qaala masbuuqa ida kaanat waa hadday tahay masbuuqata mid lagala hormaray binafyin maxdin aw dalabin bilficl, fannafyu ka qowlihi tacaala laa yuqdaa calayhim fayamuutu. Alfaau faau sababiya, yamuutu ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda faai sababiya. Maxaa lagu nasbiyey? An xadfan bacda faai sababiya, wacalaamatu nasbi xadfu nuun. Wa qowluka maa ta'tiina fatuxadithuna, fatuxadithuna. Naam, waa nafyi weey. Maa ta'tiina fatuxadithana, noo imaan maysid aad noo sheekaysida wey. Qaala washtaradnaa, waxaanu shardinay kownahu nafyiga ahaanshihii maxdan uu yahay ixtiraazan iska ilaalin min naxwi maa tazaalu ta'tiina fatuxadithuna, maa tazaalu ka zuuli maysid ta'tiina inaad noo timaadidoo fatuxadithuna noo sheekaysid. Sababtaa zaala iyadaa nafyi ku tusta, nafyigeedii baa nafyi gala. Maxaa marka meesha ka soo baxay? Nafyu nafyi ihbaat baa ka soo baxday. Waaya. Qaala faina macnaahuma alihbaat, falidalika sidaa darteed wajaba waxa waajibay rafcuhuma. Wa ama alawalu faliana zaala lilnafyi, nafyi bay u sugan tahay. Waqad dakhala, zaala uu ka zuulay wey meesha. Waqad dakhala calayhi nafyu, nafyi baa galay. Wa nafyu nafyi, nafyi diidma oo la diidana ihbaatan sugnaan baa ka soo baxaysa. Qaacido weeye, hoosta ka xariiqo. Qaala wa ama athaani falintiqaadi nafyi, nafyigiibaa wuxuu ku buray biilaa ku buray. Wa ama alabu fayashmalu lamra, amarku shamliya, ka qowlihi shaacir hadalkii yaa naaqu siirii canaqan fasiixa ilaa Sulaymaana fanastariixa. Yaa naaqu haley ey yaa naaqatu wey. Tarkhiim baa la yidhaha kaasoo kale, waa la tarkhiimiyey, aakhirkiisii baa la xadfay. Tarkhiiman ixdif aakhira almunaada kayaa sucaa fi man dacaa sucaada buu oran doonaa. Ninkii sucaada u yeeraya muxuu oranaya? Sucaa. Waxa uu xadfaya aakhirkii. Yaa naaqu halay siirii soco canaqan, socodka degdegaa baa la yidhaha. Canaq waa darbun min asayr asariic, socodka degdegaa wey. Oba nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahy maa yazaalu lmu'minu saalixan mucniqan maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minkaa ka zuulimayo inuu yahay mid saalix oo wanaagsan, mucniqan degdegaya, ilaa rabbi alle xag camalka saalixa wala degdegaya, maa lam yusib daman xaraama, waa hadduusan dhiig xaaraana faraha la gelin. Fa idaa asaaba daman xaraaman ballax, hadduu dhiig xaaraana faraha la galo muxuu samaynayaa? Ballax ay inqataca can ilcamal, camalkii buu joojinaya. Fasiixan waasica ilaa Sulaymaana, Sulaymaan xaggii, fanastariixa aan raaxaysane, fanastariixa aan raaxaysane. Alfaa faa sababiye wey. Nastariixana waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda faa sababiya, faa sababiye gadaasheeda aan xadfan. Marka kii koobaad waa alamar, lambar kow ku qoro dushiis, waaxid saar, kow saar. Wannahya ay fainahu yashmalu nahya waa labo. Naxwu qowlihi tacaala walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum gadabii waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawa. Walaa tadgaw ha qooqinina fiihi. Reer banu Israa'iil dhulkii markii la dejiyey qooqaa laga reeba iyo kibirka. Fayaxilla uu markaa dego haddaad qooqdaan wey calaykum gadabii fayaxila. Marka ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda faai sababiya wey, nahyi baa ka horeeya laa tadqaw. Qaala wataxdiida waa saddex boorin. Naxu lowlaa akhartanii maa idib dhigti ilaa ajalin waqti qariibin dhow faasadaqa Aan markaa sadaqaystee. Faa sababiye wey. Sadaqana ficil mudaaric mansuubun bifaa'i sababiya, waa maacaye mansuubun bian bacda faa'i sababiya. Qaala watamani soo idiin qormaye waa tamaniga waxaa la yidhaha talabu lmustaxiil ama talabu maa fiihi cusrun, wax culays ku jiro ama mustaxiila inuu qofku dalbo, maxaa la yidhahdaa? Doono tamani baa la tamani baa la yidhahdaa. Naxu yaa laytanii alla maan ahaado kuntu alla yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaado macahum faafuuza fawzan cadiima. Wataraji dalabulmaxbuubi weeye almustaqrabi xusuuluhu. Rajadu marka wax dhici doona wey, ka qowlihi tacaala la filanayo, lacallii ablugu lasbaab asbaab asamaawaati faatalica. Waa Fircoon, Hamaan buu la hadlay, yaa Hamaan ubni lii sarxan lacallii ablugu lasbaab. Markuu yidhi ilaahan aniga idiin garanayo biyuri Hamaan wuxuu la hadlay, moogtahay, reer Banu Israa'iil buu la hadlay oo ku yidhi, war hee dhaaya, horta ilaaha aan aniga ahayn aan idiin garanaya ma jirto. Marka Hamaan buu la hadlay, war Hamaan buu yidhi, waa ninkii beenta la maamuli jiray moogta, ii dhis buu yidhi sar dheer oo ilaa cirka tegaysa, bal ilaah Nabi Muuse uu sheegaya aan soo fiirshay kuleh. Lacalli abluqu lasbaab, asbaab wadooyinkan tegayaa wey, wadooyinkee? Asbaab asamaawaat, wadooyinka cirarkan aadaya. Maxaa ka doonaysaa? Fa atalica ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahiisii baan soo fiirinaya. Fa atalica marka waa maxay? Maxaa ka horeysa? Lacalli tarajib isticmaal Fircoon, laytama isticmaalin, waayo layta waa maxay? Litamani waa wuxuu ka dhigaya waxaan mustaxiil ahayn buu ka dhigaya. Fii qiraa'ati bacdi asabcati binasbi atalica waducaa, ducaa in laga hormariyo. Waa kee? Kii shanaad miya mise lixaad? Kii shanaad miya? Amarka iyo nahyiga iyo taxdiidka iyo munaha iyo tarajiga iyo ducada waa kii lixaad. Ka qowlihi shaacir hadalkii, rabbi wafiqnii falaa acdila can sanani asaaciina fi khayri sanan. Rabbi, rabbiow, wafiqnii, ilaahu i waafaji, waa duco soo maha. Falaa acdila, allow aana ka leexan, can sanani asaaciina, kuwa shaqaynaya oo dadaalaya wadadooda, fii khayri sananin, waddo la qaado midda ugu khayrka badan. Marka waa maxay falaa acdila? Faa sababiya, acdilana waa maxay? Ficil mudaaric mansuub faa sababiya, calaamatu sababiyadan fatxada wey. Laaduna waa maxay? Waa naafiya zaa'ida bay yidhaahdaan. Qaala walistifhaam oo toddobaa, su-aasha, ka qowlihi hal tacrifuuna lubaanaati faarjuwa an tuqdaa fayartada bacdu ruuxi liljasadi. Hal tacrifuuna, ma garanaysaan, lubaanaati, xaajadayda iyo baahidayda ma garanaysaan? Fa arjuwa, markaa aan rajeeyo, an tuqdaa, baahida in la gudo, fayartada uu markaas soo noqdo, bacdu ruuxi, ruuxda qaarkeed, liljasadi, jirka usoo noqoto. Kolay soo wada noqon maysa, ilaa nafta iga sii baxaysa. Wuxuu leeyahay waxaan u dhimanaya dantayda ma garanaysaan? Oo inta ii fulisaan bal ruuxda qaarkeed jirkaa kusoo noqotee, isa soo wada noqon hadday rabtee. Shaahidku marka waxa weeye hal tacrifuuna lubaanaati, su-aal, fayartada wey. Xagee ka ciyaysaa balada? Hal tacrifuuna, ma garanaysaan, lubaanaati, xaajadayda ma garanaysaan? Fa arjuwa, markaa aan rajeeyo, an tuqdaa, in la gudo, fayartada uu soo noqdo, bacdu ruuxi, ruuxda qaarkeed, liljasad. Faa sababiye weeye, irtadana ficil mudaaric mansuuban bian wey. Walcard, bandhig, soo bandhig, usluub weeye luuqadahoo dhan leeyihiin. Sayabna alkiraam, kuwa wanaagsan wiilkoodiiow, alaa tadnu, maa soo dhowaatid, fatubsira, aad markaa aragtidi, maa wixii qad xaddathuuka ay kaaga warrameen. Famaa raa'in, mid wax arkay ma aha, kaman samica, sida qof wax maqlay. Muxuu leeyahy yabna alkiraam alaa tadnu, maa noo timaadid, maa soo dhowaatid, aad aragtid bal waxay kuu sheegeen run iyo been waxay tahay. Waayo famaa raa'in kaman samica, qof wax arkay waa maxay iyo maqalku isku mid ma? Aragga iyo maqalku isku kiise keesee xil dheer?
Arag weligaa yalla haddaad magaalo la yiraahdo Xamar waxaa maqashay laakiin aad arag iyo qofka arkay kee kiinees badiya kee badiya fama raa'in kaman samica. Marka balkaale horta waxaa agteeda yaalla eeg. Inkastoo dhegta laftirkeedu wax badanna dee qalbigay u dalooshaay, laftirkeeda awaamiriya waxbay siisaayo. Ninkii indhaha lahaayee gabiyey muxuu yidhi? Yaa qawmi udunii libacdi alxayi caashiqatun waludunu tacshiqu qabla alcayni axyaana. Ya qowmkaygiyo dhegtaydu waxay caashaqsan tahay buu yidhi dariska gabadhu joogta dhegta caashaqday buu leeyahay. Way dhegtu marmar bay isha ka hormadhaa. Ya bna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xadathuuka famaa raa'in kaman samica. Fatubsira day fatubsira alaa tadnuu baa ka horeyso cardi a mugta. Qaala washtarat meequu sheegay? Sideed buu sheegay wakaa dalabkii. Beytkii muxuu ahaa? Mur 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 horta ka bilow. Wadcu was'al mur wanha wadcu was'al tamana lixadihim. Soo xifdiya beytkii nimayo. Washtaratu waxaan shardiyay fi alabi an yakuuna inuu yahay bilficli ixtiraazan min naxwi qowlika nazaali fanukrimuka. Washtaratu waxaan shardiyay fi alabi an yakuuna bilficli ixtiraazan, ismu ficilku ka saarayo ficil waa in lagaga dalbabiyo, dalabku waa ina bilficli ahaado. Ixtiraazan iska ilaali min naxwi qowlika nazaali fanukrimuka wasah aamus fanuxadithuka, waa kuu sheekaynayna. Khilaafa lilkisaa'iyi, kisaa'i baan ku khilaafaynaa fii ijaazati dalika mutlaqan. Ismu ficil oo dhan wuxuu yidhi waa la nasbin karaa bi. Ismu ficil oo dhan hadduu ka horeeyo ficilkii faana gasho waa la nasbin karaa. Qaala walibni jinniyin, ibnu jin wabni cusfuur, ibnu cusfuur fii ijaazatihi banaynti bacda nazaali wadaraaki wanaxwihima mima shay fiihi dhexdii uu ku sugan yahay lafdu lficli duuna sahwa mah wanaxwihima mima fiihi macna alficli duuna xuruuf. Yani saddex qol baa ku jirta ismu ficilka, ficilka uu ka horeeyo ismu ficilka. Ismu ficilka hadduu ficilka ka hormaro faana ku jirto ma la nasbinaya? Saddex qol baa ku jirta. Qowl aljumhuur oo ah lama nasbinayo, bal ficil baa loo baahan yahay, dalab ficiliya inuu hormaro. Qowlka Kisaayo ah mutlaqan waa hee waa la nasbinaya, iyo qowla ibni cusfuurin wabni jinniyin oo kala qaaday oo waxay leeyihiin ismu ficilku hadduu ficilka xuruuftiisii wato sida nazaali iyo daraaki iyo wixii la mid ah waa la nasbinaya. Hadduuse ficilkii xuruuftiisii wadana macnihiisii kali wata sida sahya mahna lama nasbinayo. Khilaafa lilkisaayi fi ijaazati dalika mutlaqan walibni jinniyi wabni cusfuur fi ijaazatihi banaynti bacda nazaali wadaraaki wanaxwihima mima fiihi lafdu lficli duuna sahwa mah wanaxwihima mima fiihi macna alficli duuna xuruufi. Waqad saraxtu waan caddeeyey bihadi masalati fi lmuqadimati fi baabi ismi lficli baan ku keeni doonaabi. Almasalatu araabicatu bacda waawi lmaciyati idaa kaanat waa hadday tahay masbuuqata mid lagala hormaray bima qadamna dikrahu oo macay nafyi ama hee talaban bilficli, nafyi maxdi ama dalaban bilficli. Mithaalu dalika qowluhu tacaala walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin, wayaclama asaabiriin. Wadu waa walmaciye wey, bimacnaa musaaxabay kutusaysaa. Yaclamuna ficl mudaaric mansuubun bian mudmarat bacda waaw almaciya. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba, day laytaa ka hormartay tamani walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin fi qira'ati Xamzata wabni Caamirin wa Xafsin. Wa qaala ashaaciru alam aku jaarakum wayakuuna baynii wa baynakum almawaddatu walikhaa'u. Alam aku miyaanan ahayn jaarakum dariskiin, wayakuuna markaa maca an yakuuna iyadoo uu yahay baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina almawadatu kalgacayl iyo walikhaa'u walaaltinimo. Miyaana deris idinla ahayn? Derisnimo lagu daray jacayl iyo walaaltinimo. Wayakuuna marka wayakuuna istifhaam waa ka hormadhay. Wa qaala aakharu mid kale wuxuu yidhi laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu carun calayka idaa facalta cadiimu. Laa tanha reebin can khuluqin dabeecad ha reebin, wata'tiya wamaca an ta'tiya adoo la imaanaya milahu isagoo kale, wawda bimacnaa maca Caarun ceeb weeye calayka idaa facalta haddaad samaysa cadiimu ceebtoo weyn, ceeb weyn wey. Waxaad dadka ka reebaysa adigu ha samayn wey, naftaada ka bilow, naftaada iyaga ka bilow. Oo muxuu ka horeeyey? Yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana tacliimu kaana da tacliimu. Ninkan kayrka wax barayow, naftaada maa bartid wey, naftaada maa bartid. Dawaad waxaad u qoraysaa qof xanuunsan, adigoo xanuunsan adigu cuntee. Istashfi bihi nafsak, naftaada horta caafimaad ugu raadi. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Ninkaa kabaha ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Marka dee kaba qurux badan ba tolan, maxaa marka horeba yaa maxaad marka horeba ka aadi isaga kaba qurux badan tolan lahay. Laa tanhaa can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Wataquulu waxaa odhanaysaa laa ta'kul isamaka, kalluun ha cunin, watashraba labana, adigoo caana cabaya. Maxaa diidanta in laysku goosto, in laysku cunaa diidanta? Kalluun ha cuni adoo caana cabay saawi. Watashraba markaa nasbisid. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad rafcisid watashrabu labana, laa taakul isamaka watashrabu labana. Laa taakul isamaka canuun caanaha, laa taakul isamaka kalluun ha cunin, watashrabu labana caanaad cabaysaaye, yani caanaan kuu soo wadaaye kalluun ha iska caloosha kalluun ha ka buuxin wey. Marka caanaha kuu keenaya cabbi waayin, macnuhu saa wey. Haddii la rafciyo, haddii la jasmiyo oo la yidhaha laa taakul isamaka watashrab watashrab labana liwanahyi labada, laa taakul isamaka kalluun ha cunin wey, watashrab labana caananaha cabbi waay. Maxaa ku jaban? Wax ku jaban ma jiraan, waa tusaale naxwiya bisun. Dadka qaarkii waxay moodeen inay laa taakul isamaka tashrab haddii kalluun iyo caana laysku cabo maxay? Qaar baa waxayaan baras baa laga qaaday, laga qaaday male. Waa nacfi Ilaahay wanaagsan wey. Haddaa isku heshid asaad rabti inaad isku cuntid, dee isku cun. Qaala wataquulu waxaa odhanaysaa laa taakul isamaka watashraba labana, jamcigaa diidanta isu keenidda, fatansibu tashraba. In qasadta waa hadaad uga qasaday ay nahya inaad diiday can kulli waaxidin minhuma, isku mar in la cuno wey. Ilaa taakul isamaka walaa tashraba laban, haddaa rafcisid weye, walaa tashrab haddaa iyo jasmisid. Qaala wain rafacta nahayta can ilawali wa abaxta athaani, kan horaad diiday laa taakul isamak watashrabu labana, caanaad cabaysaa, ay laa taakul isamaka walaka shurbu labana, caana waa cabi ka dhaawo. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma.